Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa u muuqdaa inuu la wareegay dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, kadib markii ceelkii shidaalka ama gaaska ee Jeexdin ay qaateen, iyadoo 100 qoys, 100,000 oo qoys, dad dhan, waa 100,000 oo qoys la sheegay, dad dhan in loo qorsheeyey in lagu dagaameeyo magaalada quruxda badan ee beeraleyda ah ee Goday loo yaqaano. Waxaana meesha ka baxday, sida muuqata, awooddii jabhaddii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee ONLF ama Jowxo oo laga baqi jiray. Waxaana muuqataa in madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar uu si toosa u oggolaaday in khayraadkii dalka iyo magaalooyinkii lagu mataqaanaa ay la baxaan Oromo, iyada oo Amxaaraduna ay u jirto dhowr kilomitir caasimadda Addis Ababa, jabhadda Amxaarada. Haddii Abiy Axmed oo ogaan lahaa in ay jiraan ciidamo jabhaddii Jowxo ah oo la dagaalamaya oo ka soo hor jeeda qorshaha uu wado, waxay ila tahay in maanta Etoobiya aysan ceelka shidaalka ee Jeexdin aysan iska gurateen, iyadoo aan Soomaaliya xitaa loo sheegin inay ku leeyihiin degaanku, xitaa 2% xitaa looma qorin. Wixii oo dhan Etoobiya qaadatay. Sidoo kale dhulka beeralayda ah ee Goday waxaa la rabaa in laga dhigo dhul Oromo. Oromo, qoysas Oromaha lagu soo daldalayaa, degaamaysiya ka bilowday. Ogow, magaalada Jigjiga oo hadda la raba in caasimadda laga raro oo la geeyo Godayna, qorshaha waxaa weeye inay Amxaarada iyo Oromadu la wareegaan oo ay noqoto magaalo Amxaare iyo Oromo ay leedahay. Abiy Axmed si yar oo sidii jiirka u afuufaya Soomaalida, afuuf buu wadaa. Jabhaddii dhexdeediina waa laysku diray. ONLF jabhaddii dagaalami lahayd ee hubka qaadan lahayd waa la kala qaybiyey sida muuqata. Marka waxaa is weydiiyey, 60 iyo dhowr sano maxaa loo dhimanayay haddii si fudud dhulkeenna ay Oromo ku qaadanayso oo shidaalkii, khayraadkii ummadda Soomaaliyeed ay Etoobiyaan qaadanaya, Amxaaro iyo Oromo aan Muslim ahayn iyo Tigaree ay guranayaan? Maxay Soomaali u dhibtoonaysa? Waxaa la u malaynayaa, annagoo ku mashquulsan arrimo kale, inay muhiim taha maanta in aan hubka qaadanno, inaan u sii jeesanno sidii dhulkeenna, shidaalkeenna aan u difaacan lahayn oon uga difaacan lahayn Itoobiyaanka. Abiy Axmed wuxuu noqday nin qaa'in ah oo raba ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo. Saas darteed dhalin Soomaliya waxaan leeyahay, ha loo diyaarigaroobo kacdoon looga hortagaayo dhamaca Abiy Axmed iyo waxay wadaan Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar iyo dabadhilifyadii, dabaqoodhigii waxay bilaabeen dhulka Soomaaliya inay bixiyaan, shidaalka Soomaaliya inay bixiyaan. Mana jirto haba yaraatee wax rajo ah oo muuqda oo ah awood qaybsi. Waa Daahir Calasow oo idin dhahay dabaysha geedaha muruxda inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.